Mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan idigu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan 1001 jeer idiin mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Arrinta maanta aad samayseenna wax badanaan idiga sugayna. Waxaanan idiga codsanaynaa inaad halkaas ka sii dhaqaajisaan oo gaariga maanta aad soo isdaarteen marna uunu idiga damin. Wuxuu idi geynayaa meel horumar leh, caafimaad leh, dowladnimo leh, dadnimo leh, ood iska dhexashiin. Waa iska dhexli doontiin, Soomaaliyaad kula macaamili doontiin, adikaa ku macaamili doontiin. Adikaa sheegteen waxaan sheegi lahay oo maxay ahaayeen in bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay sawir xumuu magaaladan ka baxay, sawir xumuu magaaladan ka baxay. Waxaad sheegteen sawirkii xumaay sawir ka qurux badan inaad hadda aad ka samaynaysaan magaaladan. Magaaladan magaalooyinka Soomaaliyeed oo taariikhda leh ka mid tahay, gobollada Soomaaliyeed oo qadiimiga ahaa gobolkaanu ka mid yahay. Qof kasta oo Soomaaliya taariikh ku leh haddaad la sheekaysato, meeshuu rabaa hadda ha joogo, qabiilkau raba ha ahaado, waxuu kaaga sheekaynay Hiiraan inuu soo joogi jiray ama uu soo xukumi jiray ama lagu soo xukumi jiray ama uu soo deganaa jiray, ama Hiiraan wuxuu yahay uu kaaga sheekayna. Hiiraan waxaa la yidhaha, gobolkii Hiiraan la yidhaha wuxuu yahay oo kaaga sheekayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiiga mahad celinaynaa aragtidiina saliimka ee maanta xafladdan aad ku samayseen ood wadatashi aad ugu magac dhigteen. Wadatashigaasaan ogolnahay, wadatashigaasaan ogolnahay, waa idiga aqbalaynaa, waa idiga sugaynay. Habeen 8 saac iyo maalin 9 saac iyo subax iyo habeen saacadaadna rabtiin aadna helaysiin ood wadatashi loogu imaan kartiin. Annaga waxaan ogolnahoona diidi karin, annaga waxaan ogolnahoona diidi karin intaan waxay isku soo raacdo maba diidi karnaba. Eeyay nagala warramaan ay nooga gar helaan maba diidi karnaba. Annagoon isdilin oon isxabadayn in lalaga gar helaan ogolna, wixii lalaga gar helo waa ka garaabayna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, waa idiin mahad celinaynaa. Doorashadu waa arrin muhiima inay halkan ka dhacdo. Soomaali dadkii u talinayay iyo beesha caalamkaoo taageeraysay ayaa meeshan waxay u garatay labada goob doorasho Hirshabeelle goob doorasho ka mid ah labada gobol ee Hirshabeelle ka kooban tahay, labadeeda caasimadooda labadii goob doorasho laga dhigay. 101 qofood waa codaynay ku dhowdahay, qof iyo coday ku dhowdahay 101 qofood. Awalna waa ogtihiin oo xildhibaano badanoo hore u soo marnay, ninkaanaa reer hebel u dhashay ayaa lagu soo dooran jiray. Magacaaw camaleen aheed dalka dibadiisaaba lagu soo dhisaya, dalka gudihiisa lagu dhisi may. Odayaashii dhaqankay soo martay oo 135, 135 taasaa Soomaaliya oo dhan xildhibaanadeeda soo qoraysa. Waxaa ku soo xigay soo martay 51 qofood oo jifada ahu inay xildhibaanka jifada doorato. Hadda waxay marow haysaa in hal goob doorashay ahaa jirtee laba goob doorashona laga dhigo, xildhibaan kastana 101 qofood doorato qabiilkiisa ama dadka kursigaas raba ay kala xulato. Ma u jeedaa meesha usii soconno? Meesha usii soconnaa qof iyo cod waay, qof iyo cod waay. Ciddii maanta marka doorashadan dhibaataysa ama meeshaan goob doorashadii loogu talagalay iyo xildhibaanadii loogu talagalay in lagu qabto oo ergadii 5000 iyo aheeday 25 qofood timaado oo musharaxiinta yimaadiin oo taageerayaasha yimaadiin oo 10,000 oo qofood magaaladan kusoo siyaado, ciddii carqaladaysa ama dhibaato aan sababta eesan doorashadaasu ku dhici karin, ciddaasaa cadowga Hiiraan ah. Cadowga Hiiraan waa ciddaas.
Oo keenta wax uun doorashadaas dhibaato ku noqon kara. Inaan hal meel ugu soo wada jeesano oon dadka Soomaaliyeed oo meeshaan kuraastiisu taallo, reer Hiiraan oo reer Hiiraan ka soo wada jeeda, aan gacmo furan ku soo dhaweyno, oo ciidamada nabadgelyada lala shaqeeyo, kuwa amniga lala shaqeeyo, hadday yihiin AMISOM iyo hadday Soomaali yihiin qaybahooda kala duwan. Intaasaan kun iyo kuwo jeer idiga codsana. Aad u mahadsan tihiin, waa idiga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaad maanta ka shaqayseen halkaas ka sii wada. Baabuurkaasaan idila fuulaynaa, wax alla wixii lala weydiiyana waa idiinka jawaabaynaa. Saacaddaad rabtiin oo la dalbatiinna waa la helaysiin. Haddaa waa kuu imaanayna, idiin imaanayna aad tiraahiinna, gogoshaan idiin dhigaynaa habeen iyo maalin, anagaa gogosha idiin dhigayna xafladdaa rabtiin. Waxaan meeshaan hortiina aan idiga ballan qaad, haddii aan la idmo, haddaad dowladnimada ka shaqaydiin, shaqaalaha dowladdaasu qaadani ama itixaan ha galaano ama dowladdu ha magacawdee, dhallinyarada guddiga ay samaystaan aan kala tashan doonnaa. Waxaan kaloo intaas idiigu dari rabaa, haddaad tashatiin waxaad iga mahallaabi doonaan arrintaas. Hadda waxaad iska wacyigeliseen, intaanaad iskaga timideen, waa idiin mahad celinaa. Buug cusubaan maanta furanaynaa, adinkaa noo furteen, waana idinku dabakicaynaa. Waxaan ku celcelinaa, saacad kastoon aniga loo baahatiin waa la helaysiin. Haddii qofkiinaa yahay, hadduu laba qofood oo kuwiinaa yahay, hadda uu ka baahayana warkiisa ka bax oo warkiisa ka bax. Waxaa kaloo ladii ballan qaada, maanta wixii ka dambeeya xaflad kastoo ama habeen rabtiin ama maalin aad dhiganaysiin, haddaa rabtiin kooxa Xamar ka wacda, anagaa qarashkeeda ka bixinayna. Maanta saan iskuma soo xilqaamino, wiilalii gabeel adukoola lacagta jeebabkiina kama soo bixino, xafladaan ma samayno. Wixii hadda ka dambeeya xaflad kastood u baahantiin, haddaa rabtiin kooxa Xamar ka keena, annagaa idinka bixinayna qarash, waxay rabtaa qaadan. Haddaad gobollo kale casuumaydiin, xataa gobolka kale oo Hirshabeelle ka mid a, haddaad hataa dhaliilihiisa casuumaydiin ama akhyaartiisa casuumaysiin ama mid kuwa kale oo lala diriska casuumaysiin, xaflad kalasta iyo gobol kastoo dhallinyarada gobolka Hiiraan ay dhigayso annagaa idinka bixinayna. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Meeshaan waxaa la rabaa in laga shaqeeyo amni, in laga shaqeeyo amniga, in lala shaqeeyaa meeshaan doorasho uga dhici kartaa. Amni in laga shaqeeyaa meeshaan doorasho uga dhici kartaa. Amni in laga shaqeeyaa meeshaan madaxweyne ku imaan karaa. Amni in laga shaqeeyaa meeshaan hay'ado ku imaan karaan. Adikayna idigu xidhanta kulligiina jaamacadaad ka baxdeen. Aniga waa idin wada aqaan ina hebel iyo ina hebel haddii aqaano nin meel kiimilmay. Kulligiin jaamacadaad ka baxdeen, shaqaana wada rabtiin, waa idin ogahay aniga. Shirkuna waa loo xiran yahay, meeshaasaana ka sii wadaynaa, sidaasaana loo ballana, xafladuna waa loo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.